Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada course caalami ah kaasoona weli nuuciisa oo kale la soo gelin internetka. Koorsadan waxaad ku baranaysaa habka ama qaabka ugu wanaagsan ee loo maamulo Facebook, kaasoo ah platformka ugu weyn baraha bulshada uguna isticmaalka badan caalamka maanta. Haddaba dad badan ayaa weli ku jaha wareersan sida loo sugo ammaanka Facebooka, sida loo ilaaliyo xogta gaarka ah, sida loo fahmo qaabka u shaqeeyo iyo halka laga bilaabo marka aad rabto inaad abuurto akoonti sax ah ama page xirfad leh. Dhanka kale, waxaa jira dad aan weli fahmin sida Facebook loo isticmaalo, kuwaasoo maalin walba dad kale u daba fadhiista marka ay rabaan inay furtaan akoonti cusub, ama sidoo kale ay dayacanto xogtooda iyagoo xitaa aan garanaynin sida loo ilaaliyo xogta shakhsiga. Laakiin aan runta isku sheegno, saaxiibayaal, Facebook waa aaladda ugu awoodda badan xiriirka bulshada ee la yaqaan maanta, waxaana adeegsada in ka badan 3 bilyan oo qof. Laakiin haddana waxaa dhacda in malaayiin dad ah laga jabsado akoontiyadooda, si qaldanna loo adeegsado xogtooda, ama ay la kulmaan dhibaatooyin kale oo aad halis u ah. Haddaba maxaa sababa arrimahaas? Sababtu waa aqoon la'aan, faham la'aan iyo dayacaad la xiriirta ammaanka iyo isticmaalka saxda ah ee Facebook. Baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, waxay noqon karaan meel laga helo fursado badan sida shaqo abuur, ganacsi, xiriir bulsheed iyo xirfadlayaal, wacyigelin iyo sumcad dhis. Laakiin sidoo kale waxay noqon karaan meelo laga dhaxlo khasaare dhaqaale, jabsi xogeed, sumcad burbur iyo weliba dhibaatooyin qoys iyo kuwo bulsho intaba. Haddaba koorsadan waxaad ku baran doontaa sida loo sameeyo profile iyo page si xirfad leh, sida loo qurxiyo loona hagaajiyo akoonkaaga, sida ammaanka lagu adkeeyo akoonkaaga, sida aad u ilaalin karto xogtaada gaarka ah iyo waxyaabo kale oo muhiim ah oo kaa dhigaya isticmaale aqli badan kana faa'iidaysta Facebook. Koorsadan waxaa si gaar ah looga daawan doonaa YouTube-keenna Cadceed Academic Development, waana mid bilaash ah ama free ah, waxaana lagu siinayaa cilmi sugan, xirfad wax dhisaysa iyo qaab aad u adeegsan karto Facebook si mas'uuliyad ku dheehan tahay. Haddaba maxaad sugaysaa? Baro cilmiga oo wax la qaybso faca.